La sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Wacan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada warka iyaga aad ku maqli doontaan subaxnimadana waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo dalal kale oo garab istaagay go'aanka dowladda Soomaaliya ee bixitaanka ciidamada Itoobiya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey deegaanada Ceeldheer iyo sidoo kale Coosweyne ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Ceeldheer oo laga dareemayo soo kabasho dhanka ammaanka iyo ganacsiga ah kadib markii laga saaray ururka Al-Shabaab. Shirka madasha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii saddexaad, iyada oo maanta lagaga hadlayo qodobo muhiima. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan: Israa'iil oo askar hor leh looga dilay xadka Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 4ta bisha Sebtembar, waa 4ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Maraykanka iyo dalal kale ayaa garab istaagay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ciidamada Itoobiya bixitaankooda. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Magaalada Washington waxaa toddobaadkan ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir ku saabsan arrimaha ammaanka Soomaaliya, waxaana ajendaha shirka ku jiray xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan waxaa ka qayb galay kooxda laysku yidhaahdo Quint ee Soomaaliya ka caawiya dhinaca ammaanka oo ka kooban Maraykanka, Britain, Turki, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo Soomaaliya ku taageeray go'aanka howlgallada ATMIS ugu bedelayo kuwaasoo Soomaaliya ku taageeray go'aanka howlgallada ATMIS bedelaya uga reebaysa ciidamada Itoobiya. Wafdigan shirka waxaa uga qayb galay Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya shirka uga qayb galay waxaa ka mid ahaa Xuseen Macalin Maxamuudi oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa faahfaahiyey shirkan iyo waxyaabihii ay kala hadleen kooxda.
Oo loogu yeero Quint, oo uu xilligan uu marti qaaday dowladda Maraykanka, kii ka horreeyey Ingiriiska, kii kasii horreeyey Imaaraadka, kii kasii horreeyey Turkiya, kii kasii horreeyey Qatar iyo Washington oo maaragtay sanadka hore asna bilowgiisii uu ka dhacay. Marka Soomaaliya lix ka mid ah ayay qeyb ka ahayd hogaaminaysay. Kulankii koowaadna iyaga ayaa isku wareysanayay oo wuxuu ku bilowday London. Saaxiibadan waxay ku midoobeen inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya mashaariicdeeda hortibinta leh oo ugu horeyso amniga.
Xuseen, qodobada aad sida gaarka u dul istaagteen maxaad nagala wadaagi kartaa?
Arrinta ugu weyn oo maaragtay la dul istaagay waxay ahayd dhowr arrimood wajaho oo amniga ah.
Ugu horeysa sida ciidamada qaranka ee dib u habeynta lagu sameynayo iyo taageerada uu u baahan yahay. Qodobka xiga wuxuu ahaa dagaalka Shabaab iyo maaragtay isna sidii loo dardargelin lahaa. Qodobkii xigay wuxuu ahaa waxa loo yaqaano hadda AUSOM oo ah maaragtay howlgalka ka dambeyn doona ATMIS markii uu sanadkan dhammaado, iyadana sidoo kaleeto sidii nooga taageeri lahaayeen iyo arrimaha dhuudhuujinta u baahan oo dowladda Soomaaliya laga taageeri lahaa. Madallo badan iyo xataa warbaahintaba waa ku sheegnay oo ah arrinta taagan oo ah MOU-dii sharci darrada ahayd oo iyaga iyo Somaliland ay kala saxiixdeen intii uu taagan yahay in aysan maaragtay Soomaaliya marna aysan tixgelinaynin in ay howlgalka dambe ka mid noqoto. Saaxiibadana si dhammaystiran ayay noo garab istaageen oo yidhaahdeen doodiinu waa dood xaq ah oo in la garab istaaga mudan. Waxay weli aad ugu adkeysanayeen oo rajo badan ka qabaan in arrintii la xaliyo. Innaguna dabcan laftirkeenu ka dowlad ahaan arrintaas xalilkeeda si aan fursad ugu helno mar labaad in xooggeenna iyo resourceska aan haysano. Waxay ka mid tahay dalalka saaxiibada ah oo howlaha amniga naga caawiya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaan weli go'aan ka gaarin dalalka ciidamada ku biirin doona howlgalka soo socda ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaasi oo la doonayo in 2025 uu ka bilaabanayo Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli ku adkeysanaysa in ay Itoobiya laga saaro ciidamada howlgalkaasi, islamarkaana aysan qeyb ka noqon haddii aanay Itoobiya aysan ka laaban heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland bishii Janawari ee sanadkan 2024. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Afrika, waa markaasi ciidamada Mareykanka ee Afrika, Genaraal Menshel, ayaa waxa uu meesha ka saaray ku lug lahaanshaha Mareykanka ee xilliga kala guurka ah ee ciidamada Midowda Afrika dhammaadka sanadkan, waxaana uu sheegay in aysan wax lug ah ama door ah aysan ku lahayn. Markana haddii aynu eegno dhinacaasi iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa laga dareemayaa soo kabasho dhanka ammaanka iyo sidoo kale xagga ganacsiga ah kadib markii laga saaray ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Cosoble.
Degmada Ceeldheer ayaa laga dareemayaa soo kabasho dhanka ganacsiga iyo amniga ah. Degmadan oo ka mid ah meelaha dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab, waxaa isa soo taraya ganacsiga iyo sidoo kaleeta adeegyada asaasiga oo ay bulshada u baahan tahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ahna kusimaha wasiirka, Cumar Maxamed Diiriye oo gaara degmada ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxa uuna sheegay in wasaaradda ay dhageysan doonto tabashadooda dadka reer Ceeldheer.
Idinla joogi doonaa, waxaynala socda khuburo oo muxuu ahaye saraakiil ah oo muddo idinla joogi doonta haddii Alla idmo, oo daadejinta dowladnimada shacabka reer Ceeldheer ay isweydaarsan doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaad quburadaas ka faa'iidaysan doontaan, fikirkiina iyo taladiina adinka laftigiina aad soo gudbin doontaan, kulamadiinana ay ka soo bixi doonaan miro iyo mustaqbal ay u aayaan dadka reer degmada Ceeldheer. Annaga wafdiganagan waxaana soo diray madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo salaan qiimo badanna noogu soo dhiibay shacabka degmada Ceeldheer, isagoo ku bogaadinayay shacabka reer Ceeldheer sida ay isku difaaceen xorriyadoodana u ilaashay.
Ninka farakutiriska ah ee Soomaaliya kulansaday khayraadka badan oo kala nooca. Soomaaliya khayraadkooda waxay ku tiirsan yahay xoolaha oo badna ma leh, beerana ma leh. Meelo waa beeray leeyihiin iyo xoolo, badna ma leh.
Aad buu Yahay Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen howdka u dhexeeya degmada Ceeldheer iyo deegaanka Cows Weyne. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta howlgallo sifeyn ah ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaana ka ambabaxay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa ka ambabaxay magaalooyinka Waneele, Masegawa, Maneysuley iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaana isku fidiyey howdka u dhexeeya magaalooyinka Galcad, Ceeldheer, Coosweyne iyo Galhareeri.
Raxiim waayaa maanta meesha sii taagtay waddada Geerile iyo Masaacadey hawdka u dhexeeya soona iyaga hadda meesha waa Geerile. Hawdkan howlgallaa ka socda xagga dalka Soomaaliyeed uu bilaabay oo wajahado badan leh oo Masaacadey leh, Geerile leh, Dhagax Yaalo leh, Caliwaal leh. Meedaas oo dhan oo hawdka ah waa waxaa laga sifeynaya argagixisadii meelaha ku dhuumaaleysanaysay. Ilaahayna waa noo fududeeyey, goobo badan baan ka kicinay, meelo badan oo miinooyin ku duugeen iyo meelo badan oo talisadooda ay ugu jireen baan ka burburinay. Waana cararayaan hadda, ma dhihi karaa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Waa Xuseen waa Dhagax Yaale, waa Geerile iyo Cali Waal. Ilaa hadda waxaan gacanta ku haynaa meelaha qaarkood lagu hayaa, laakiinse way carareen badankoodii, dhulka hawdka u soo carareen, ma hor istaagi karaan ciidanka. Waxaa wuxuu uga duwan yahay waxyaalo badan baa laga bartay howlgallada. Wuxuu uga duwan yahay howlgalka horeeto, askari walbeeto 48 saac wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ku dagaalami lahaa iyo daawadii uu asagu isku daaweyn lahaa intaa waa haystaa. Hawdkaana la isla gelayaa. Mar dambeeto ma jiri doonto meel ka dambeeto difaac ciidamadu ka helayaan, way ku soconayaan hawdka, ku soconayaan meelaha ay jiraan, hawdka waa looga daba tegaya daaladu. Ciidanku waxay howlgadan waxaa lagu soo kordhiyo aad u wanaagsan diyaaradaha annagu aan leenahay oo mar kasta ciidanku joogaan kaga daba tegaya, dhaawac ka soo qaadaya iyo kuwii duqeyntaba intaba ciidankayga caawinaya dhulka.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana dibadda, tiro ka mid ah askarta Israa'il ayaa mar kale lagu dilay iska hor imaadyo ay la galeen ururka Xisbullah meel aan ka fogeyn xadka koonfureed ee Lubnaan, sida laga soo xigtay Sky News Arabia. Aljaziira ayaa iyaguna ku warantay in meydad iyo sidoo kale dhaawacyada askartan la arkay xilli ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'il ay kasoo qaadayeen goobaha uu ka dhacay iska hor imaadka. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay bam ku qarxiyeen ciidamada Israa'il oo isku dayayay in ay duqeymaha waa markaasi gudaha u galaan tuulada Meron al Ras ee koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa intaasi raacisay in waa markaasi maalintii shalay ahayd oo keliya ay dileen in ka badan 17 sarka waa markaasi saraakiil iyo askar ciidan isugu jirta kadib iska hor imaadyo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Warkani ayaa imaanaya markii ay sheegeen warbaahinta Israa'il inay dhacdo halis ah ay ku qabsatay ciidamada Israa'il xadka Lubnaan kadib markii ay ku dhaceen dabin loo dhigay. Israa'iil ayaa duqeymo culus waxa ay ka geysatay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Bayruut ee Rafa Hariri, kaasi iyada oo waa markaasi garoonkan oo il dhaqaale oo muhiim ah u yahay dowladda kumeel gaarka ah ee Lubnaan. Haddii ay wax gaarsiiyaan duqeymaha Israa'il, sidoo kale waxa ay magaaladu ay gelaysaa go'doon, iyada oo wadada badda iyo sidoo kale in ay tahay halka keliya ee looga bixi karo. Qaar ka mid a diyaaradaha laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xilligaasi la sheegay in ay ka degaysid garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut ee Lubnaan. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General.